Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogside. Barnaamijka waxaannu ku soo qaadan doonaa diblomaasiyadda Madaxweyne Biixi ee sannadkii tegay 2020-ka. Sannadkii 2020-kii waxa uu bilowday iyadoo dowladda uu hogaaminaya Muuse Biixi lagu xamanayay inay ku guuldaraysatay dhinacyada arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana dalal badan oo ay hore Somaliland xidhiidh ula lahayd uu xidhiidhkaasi hoos u dhacay. Meelaha ay dadku sida weyn u hadalhayeen xidhiidhkii ay Somaliland la lahayd aad hoos uga dhacay waxaa ka mid ahay dowladda federaalka Itoobiya tan iyo intii uu talada dalkaasi la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sababta ugu weyn ee arrintani saldhigga looga dhigay waxay ahayd iyadoo aan la arag muddo sannad iyo saa'id ah wax wufuuda oo ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Itoobiya iyo waddamadii kale ee Somaliland xidhiidhka la lahaaba. Hase yeeshee, horaantii bishii Februari ee sannadkaasi waxa uu madaxweynaha Somaliland wafdi aan hore loo sii qorshayn oo deg deg ah ku tegay dalka Itoobiya, kadib markii uu si deg deg ah ula soo xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo wakhtigaasi safar shaqo ku jooga Itoobiya oo uu howlo kaga waday shirkii Midowda Afrika oo halkaasi ka socday. Markii uu madaxweynaha Somaliland tegay halkaasi, waxa uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madax kale oo ka mid ah waddamadii ka qaybgelayay shirkaasi. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu kulansiiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo intii ay awoodda yimaadeen labaduba isku sanbannaanayn marka loo eego xidhiidhka ka dhexeeya labadii madaxweyne ee labada dal ee ay awoodda ka dhaxleen. Sida ay wararku sheegeen, Madaxweyne Muuse Biixi markii ay kulmeen waxa uu dalbaday in labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya si gaar ah horta u kulmaan, arrintaas oo uu aqbalay Ra'iisul Wasaare Abiy. Haddaba, markii ay kulmeen labada dhinac ee ay waxyaabaha dhexdooda yaalla isla soo hadal qaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa xasuuqii dowladdii Soomaaliya u geysatay shacabka Somaliland sannadihii 80-aadkii. Arrintaasi waxay labada madaxweyne isula qaateen in marka hore madaxweynaha Soomaaliya raaligelin rasmiya ka bixiyo xasuuqaasi, markaa kadibna ay wadahadallada labada dhinac ay bilowdaan. Waxaa kale uu madaxweynaha Somaliland soo hadal qaaday in wadahadallada ay wanaagsan tahay in lagu soo daro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama uu yahay nin Soomaali ah, islamarkaana arrimaha labada dhinac isku hayaan aad uga og cid walba. Arrintaasi ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aanu jeclaysan, balse uu haddana u arkay arrin macquul ah. Intaasi kadib ayay soo baxeen. Kadibna madaxweynaha Somaliland markii uu soo baxay waxa uu dalbaday Ra'iisul Wasaare Abiy inuu gaargaar u arko. Waxaanu hor arkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadibna waxa uu ka dalbaday in aanu ka tegin inta uu kulanka la gelayo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, arrintaasi oo uu madaxweynaha Somaliland aqbalay. Hase yeeshee, markii ay kulankii dhammaysteen Farmaajo iyo Abiy ayay soo wada baxeen. Waxaanu Abiy ku yidhi madaxweynaha Somaliland, "Safar ayaannu kugu imanaynaa Hargeysa ee diyaari." Waxaanu yidhi, "Arrintaasi iskumaynu ogeyn, suurtagalna maaha." Hase yeeshee Abiy ayaa ku yidhi, "Waannu kaa daba imanaynaa ee hawshaasi diyaari," halka uu Farmaajona yidhi, "Hal toddobaad sii." Abiy ayaa sii raaciyey, "Gobolka waynu isku furaynaa oo meelo dambe oo kala xidhnaan doonaa ma jiro." Madaxweynaha Somaliland waxa uu yidhi, "Horta arrinta halka la kala taagan yahay waad ogtihiine, raaligelin ha bixiyo, kadibna aniguna aan la tashi la sameeyo golayaasha qaranka iyo xisbiyada qarankayga." Haye ayaa la isla qaatay. Markii uu madaxweynaha Somaliland waxa uu wada tashi la galay xisbiyada siyaasadda iyo golayaasha qaranka Somaliland, waxaanay u sheegeen shuruucda dalka uga taalla arrintaasi iyo halka guddoomiyaha xisbiga UCIDna Faysal Cali Waraabe meel adag iska taagay oo aan dhici karin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo aragtida UCID iyo shirguddoonka labada gole la qaba aragtida, haddana uu raaciyey go'aanka ugu dambeeya adiga ayaa leh, waana sababtii lagu doortay. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo markii uu ku noqday Muqdishoba waxa uu raaligelin ka bixiyey xasuuqii ay dowladdii Soomaaliya u geysatay shacabka Somaliland.
U dhacay la iska cafiyo wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah.
Intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa waxaan soo marnay runtii. Wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan.
Halka dhinaca kalena Ra'iisul Wasaare Abiy uu xidhiir joogta ah la samaynayey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu si cad ugu sheegay Madaxweyne Biixi in arrintaasi tahay mid aan dhici karin. Arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed aad uga xumaaday in la diiday codsigiisii Farmaajo keenka ee Hargeysa. Inuu cadaadis badan saaray Somaliland ayay waxay dowladda Somaliland isticmaashay sarkaal aan wakhtigaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland aad looga aqoon oo xidhiir dhow la lahaa Masar, waxaana la casuumay wafdi ka socda dowladda Masar oo dalka booqasho ku yimid bishii Maaris ee sannadkii 2020. Arrintaas oo ay Itoobiya sas weyn ka qaaday. Markii arrini halkaasi marayso ayay kulmeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wasiirkiisa maaliyaddu, waxaanay ka wada hadleen arrinta ka soo cusboonaatay Somaliland iyo Masar. Waxaanu Abiy weydiiyey: "Maxay Somaliland sidan u samaynaysaa? Tallaabada ay Masar u qaaday waa hanjabaad, maadaama oo aynu Masar isku hayno mashruuca biyo-xidheenka Niilka." Wasiirka maaliyadda Itoobiya oo aqoon badan u leh Somaliland waxa uu ku jawaabay: "Waxaa laga yaabaa in ay hanjabaad u arkeen Farmaajo geyntii Hargeysa oo ay arrintaasi kaga jawaabeen." Markaa kadib ayuu Abiy ku yidhi: "Oo miyaanay ogeyn in aynu ka awood badan nahay oo aynu muquunin karno?" Waxaanu Axmed Shide ku jawaabay: "Horta tani oo kale hore ayay u dhacday sannadkii 1988-kii, waana ta keentay dhibka hadda Soomaalida dhexdeeda ka taagan, kadib markii ay Mingiste iyo Siyaad Barre ku heshiiyeen in jabhaddii SNM la celiyo, taasoo ay dagaal midaamo ah SNM ku gashay Somaliland." Markaa kadib ayuu Abiy ku jawaabay: "Si aynu arrinta u dejinno, wafdi ku tag oo waxay rabaan kala hadal." Taasina waxa ay keentay in wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay Axmed Shide ku yimaadaan Somaliland. Muddo yar dabadeed, bishii Juun 2020, waxaa soo baxay xogo kale oo shisheeya oo danaynaya in la soo celiyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo uu horkacayo Maraykanku. Waxaana laga war helay hadalkii madaxweynaha Somaliland ee ahaa in wadahadallada lagu soo daro madaxweynaha Jabuuti. Arrintani waxay keentay in madaxweynaha Jabuuti oo isku arkayay mid dalkii koowaad ee ay saaxiibka ahaayeen ee Soomaaliya laga qaaday, kadib markii uu qayb ka noqday isbahaysiga cusub ee Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ku wada jiraan la sameeyey, ayaa markiiba soo galay saaxadda. Waxaanu xidhiir la soo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada labada dhinac, iyadoo ay dowladda Maraykankuna dabada ka riixayso. Madaxweyne Biixi wuu aqbalay kulankaasi, balse waxa uu dalbaday in ninkii bilaabay kulamada ee Abeyna laga soo qaybgeliyo, taasoo Madaxweyne Geelana aqbalay. Taasina waxa ay keentay in kulankii labaad laysku soo hor fadhiisiyo labada madaxweyne iyo xubno kale oo ka kala socday golayaasha labada dal. Waxaase saa'id ku ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Master Khayre, oo ahaa ninkii laga helay xogta soo jeedinta Madaxweyne Biixi ee ahayd in lagu soo daro Madaxweyne Geele wadahadallada, arrintaasi oo ah tan loo aanaynayo in markii dambe xilka lagaga qaaday Master Khayre. Tallaabooyinkan uu qaaday Muuse Biixi waxay keeneen in labada hogaamiye, Itoobiya iyo Jabuuti, ay labaduba u arkaan hogaamiye la saaxiib ah. Sidoo kale, bartamihii bishii Disembar ee sanadkii tegey, madaxweynaha Somaliland waxa uu booqasho ku tegay dalka Kenya, wakhti xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya aanu wanaagsanayn, safarka Biixina uga sii daray. Sida ay wararku sheegeen, waxyaabaha uu Madaxweyne Biixi la soo qaaday madaxweynaha Kenya Uhuru waxaa ka mid ahaa arrinta xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya in lagu soo daro dalka Jabuuti oo ah dal Soomaaliyeed, loona baahan yahay inuu qayb ka noqdo sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Arrintaas oo uu madaxweynaha Kenyana si aad ah u soo dhoweeyey, islamarkaana uu u arkay in la samayn karo isbaahaysi kale oo ay Jabuuti iyo Somaliland iyo Kenya iyo waddamo kaleba ku jiraan si loo horumariyo xidhiirka dalalka gobolka. Ugu dambayntii, waxa ay wararku sheegeen in markii ay kulmeen madaxweynaha Jabuuti iyo ka Kenya ee shirkii aan caadiga ahayn ee IGAD ee Jabuuti lagu qabtay 20-kii Disembar, uu Madaxweyne Uhuru u sheegay soo jeedinta Muuse Biixi.
Taasi oo uu Geela u arkay in ay tahay talo wanaagsan, islamarkaana waxa ay taasi keentay in Madaxweyne Geela mar kale casuumaad qaran u soo diro madaxweynaha Somaliland, taasi oo dhowr maalmood qaadatay, islamarkaana ay waxyaabo fara badan kaga wada hadleen Somaliland iyo Jabuuti. Isku soo wada duuboo, Jabuuti waxa ay gashay sidii xidhiidhka Kenya iyo Jabuuti dib lagu soo celin lahaa, taasi oo ahayd taladii la sheegay inuu Muuse Biixi ku taliyey. Haddaba ma jiro xog rasmi ah oo diblomaasiyadeed oo sheegaysa in madaxweynaha Somaliland sidani uu u ciyaaray diblomaasiyadda sannadkii tegey, balse waxaanu falanqayn ka samaynay marka loo eego dhacdooyinkii dhacay sannadkaasi iyo saadaalinta waxyaabaha daaha dabadiisa ka dhacay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Xogside. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.